Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabaday, wax balaayo ah loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba saa ka soo toosteen, waxaan ogahay qoys waliba dhexdii saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof cananaya, hawshaa qaba, hawshaa qaba, waa arrin qoys. Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay, ta qoyska ama beeshuna suldaanka, caaqilka dhibtaa istaa waa ogtihi. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiyaha tahay, waxaasoo bulaana waa tala dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala onog. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhanog oo iyagoo doonaya kaadiyadiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaruho, markii haddaan caro ku hadlo madayaha uun aniyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadho gelisa. Taasi waxay ku xidhan tahay maaha niyadda iyo in col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadla dee Ilahay ba dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda ama wada saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo, haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii cid un aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboosiyada Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartan la soo galaan, dee idinma waa iska qaban lahayd, waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga baa igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay, 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Markaa horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaala haysta nin walbaba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waayo aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bay. Anu kole berigaaba raggii ka baqanaya baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doona, aada uga baqayay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo horle, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan aalnaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya aniga kuna cusub iskuid baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya kumeel gaadha. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishaanu ku jirna 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe.
Xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programkay dalku xisaabanayaan, intaasay guddiga diiwaangelinta naga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci. Ereyga la ydhaha ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddexdii xisbiya jiray, waa Kulmiyo, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska hay celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda, ma 18 madaxweyne doonayna? Qoladii baarlamaanka waxaan ka arkaa laabsaara, waan idin ogolay, idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doontaa 18 oo yaaca? Bal noo fasira sasaarka. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u odhanayaa markay ururadu soo baxaan? Anuu sharcigan ku hadlay, afkayga maaha, anuu musabixiya maan hadlay, anuu madaxweynean hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo oo aakhiradeedana jeedi maayo, ifkana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jeeda, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya hore jiray, waanu duceynayna, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub oo kasoo baxeen Ilaahay aanay deena jeedin oo balaan ka dabaalana. Haddii aan waa duco rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaan jeedaan ka badbaadno oon ka soo baxno, taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyada hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan sirin balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaas suliga ee aan walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Ilaahay waxaa nagu ducaysanood aaminoo tidahdaa qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina, aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeye saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo daynaga kugu soo cararayo una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tura. Intaa waxaa leeyahay, maanta taa joogta ee xisbiya lagu dardaaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiirsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cad qayliisu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta lagu golayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay ogolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan? Inaynu soo dhaweyno oo nala arka oo wax nala qaybsoo dalka wada wadanahay miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la idhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan maysa. Wax la diidaya labadaa bari iyo galbeed un baa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno, dastuurkuna ma ogola, qaarnimadeeda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saami qaybsa maanta soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeeyaa mar labaad hambaliyo dhalinyarada qalinjabinaysa.
Qolada iyadaa hore ee xisbiyaasha iyadaa horaa noo soo duceeya inaanu barana afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambena intii hore ha nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan. Haddii alla yidhaa annaga saddexdii xisbi waxaa naga ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, nimayr baa nagu soo kacay nooga hiliya, laakiin mudaaharaad iyo xabad isu dhiga iyo siini iyo dhidhii saddexdaa xisbi kaayana waxaa leeyahay ayaamo waafajiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.